Safiirka oo aanu ku booqanay xafiiskiisa dhismaha safaaradda Soomaalida ee dalkani Masar ayaa si carale uga hadlay dhacdadaasi dadkan waxba galabsan lagu xasuuqay, isagoo si aada u cambaareeyey kuwii ka dambeeyey qaraxaasi.
Waa kaarithad ummadda Soomaaliyeed ku dhacday oo jamaacad mutadarifiin ah, jamaaca mutadarifa qaatila safaaxa diinta ku andacoonaysa, tafsiirka diintana been ka sheegaysa, ayaa dhiigga muslimka ee xaaraamta ah daadinaysa oo haddana ku dhaadanaysa mid feedho weyn oo calool buuran oo xaaraan ka dhargay oo ku faanahayay ardayda iyo dadweynaha uu laayay. Hebel Raage la yidhaah baan arkayay oo iiga muuqda oo xishood la'aan beerka caloosha soo buuray oo idaacadaha iyo telefisyoonada oo dhan ka wada muuqday. Waxani waa jariima bikulli lmaqaayis. Hal qof oo mu'mina dhiiggiisa in la daadiyo waa xaraam, waana min akbar alkabaa'ir bacda shirk. Waxaan shirki ahayn kabiirada ugu weyn weeye. Marka ninka waxaasoo dhan sameeyey ee dadka tiradaa la ega ardayda iyo dadweynaha allaayay, wax sila ah iyo xidhiidhoo diinta islaamka uu la leeyahay ma jiro. Waa kuwa kuwii doctoraada iyo brofesoraadka ku wada qaatay ha soo sheegeen haddii waxaasoo kaleeta jiro. Ma jiro. Waa kuwaas, waa mujrimiin, waana qatala. Inay Ilaahay u toobad keenaan yaa loo baahan yahay. Hadday toobad keeni waayaan, ummadda Soomaalidu iyadaa badan way iska xoreynaysaa marka ugu dambaysa.
Safiir Cabdulaahi Xasan Maxamuud ayaa sidoo kale soo daliishaday ayado qur-aan ah iyo axaadiis uu ku caddaynayo in dhiigga qof muslim ah oo aan waxba galabsan uusan bannaanayn.
Weligay 20-kaa sane ee dhibaatadaasu jirtay oo waxaanu ay qaylinayeen oo dadka laynayeen, maalinna arrintaas kama aanan daalin. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Xaggee laga mariy? Ma tafsiir kale leedahay? Nin ashahaadanaya lama dili karo. Kacbaduu saa u fiiriyey Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, adigu aad baad u xurmo badan tahay buuri, laakiin qofka mu'minka abaa kaasii xurmo badan buuri. Waa Kacbada aanu markaanu Ilaahay u sujuudayna xaggeeda u jeedsanayna lagu waajibiyey. Yaa wuu yidhi qofka mu'minka ah damkiisa kaasii xurmo badan buuri. Kuwaan meeshay diinta kala yimaadeen ma naqaano. Maca shaydaan baa samada uga waxyooday, macalikatiin baa dhigta bidixdaa wax ugu sheegay. Diin sila ay ku leeyihiin ma jirto. Kaa buuran ee caloosha weyne intuu xaaraanta ka dhargay ku faanfaanayay ardaduu laayayna, masiir xumadiisa isaga iyo Ilaahayna way kala war helayaan. Mujtamac Soomaaliyeed oo uu ku dhex noolaan doonaana ma jiro. Waxaanan hubaa inay waxaanay si degdega u dhammaanayaan. Dowladda Soomaalidu way soo toostay, shacabka Soomaalidu wuu toosay, wuuna nacay, wuuna la dirirayaa, wuu iska celinayaa. Waxaan ugu bishaaranaya dadka Soomaalida, waa adduunka waa la is-imtixaanaa. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin wanabluwa akhbaarakum. Waa layna imtixaanayaa, imtixaan baa inugu socda. Waxoogaa cisyaanahina dhulkeenna uu ka dhacay, waynu islaynay, waynu isdillay, qabaa'il baynu isu dillay, raxmad yarri baynu isu laynay, carruure iyo dumar baynu laynay. Kuwanaa laynagu ciqaabay. Marka kuwan yaa laynagu salliday. Waa khawaarij judud oo kuwii hore dadku inuu ashahaato wayba ogolaayeene, waxay kuwan u ogol yihiin ba la garan maayo.
Ugu dambeyntii, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Masar ahna wakiilka Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta, al-Ustaad Cabdulaahi Xasan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in dowladooda ay taageeraan, islamarkaasina ay gacmaha isqabsadaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu yeedhayaa inuu dowladdiisa isgarab taago, inuu isku mid noqdo, inuu kuwan oo dhan meel uga soo jeedsado, dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo caruurtiisa iyo haweenkiisa inuu ilaashado. Dalkiisana wixii waa loo soo gurmadeeyey, gurmadkan uusan noqonin bad aleel ku dhacday ee ay wax la qabtaan dadkan usoo gurmaday.
Isku soo wada duub oo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha kale ee ka howlgala safaaradda Soomaalida ee dalkani Masar oo ugu horeeyo qunsulka safaaradda Ustaad Ismaaciil Cabdi Xuseen iyo sidoo kale qurba joogta Soomaaliyeed ee dalkani Masar ayaa si weyn uga soo horjeestay una cambaareeyey ciddii ka dambeysay qaraxaasi, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa mid lagu xasuuqayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ubixii usoo baxayay dalka. Cabdirasaaq Cusmaan Bulqaas, Somali National TV, Qaahira.